Waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Riyali, oo runtii barnaamijyo mutadawacnimo ah ama bini aadamnimo ah si aad ah oo la taaban karo oo weliba bulshada ay u wada jeedo muddo badan ka shaqaynayay, asaga oo ugu gargaaray ama ku garab istaagay dadka Soomaaliyeed meediyihiisa la yidhaahdo Ilintir.
Iyo wiil aan magaciisii aan la sheegin laakiin lagu soo celceliyey oo runtii ahaa halyeey.
Waxaad arkaysaa barnaamij waxaa aada u daawadaa saaxiibkay Cabdicasiis Qaralaas iyo wado runtii oo murugo badan dalkan qof walba inuu u shaqeeyo u istaaga horta waajib. Maxaa yeelay barnaamijkiisa markaad daawato waxaad ogaanaysaa dadka Soomaalida kulli inay kala dhumeen, dad la isku raadina arkay gabar ku dhehayso hooyada aabbe ma aqaano, dad kale aan iskala noolahay. Waad aragteen aan malayna barnaamijyaal cajiiba asiga murug ku ah qofka xataa fiiri qofka ka shaqaynaya barnaamijkaas asiga xataa maskaxdiisa ay taabanaysaa iyo qalbidiisa.
La wada jecel yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali Ilintir oo dhinaca samafalka dad badan oo kala baadiyoobay isu soo celshay. Soo dhawow, waxaa guddoonsiinaya wasiir
Anaa soo dalbaday, waxaa ninkaas ma ka tagi kari.
Ayaa guddoonsiinaya guusha Riyali. Sacab ma mudna miya? Sacab ya kalgacal hambalyo. Riyali waa istaahilaa, waa mudan yahay dhinac walbana. Hore u soco, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leedahay. Riyalina waa mahadsan yahay, wasiirkana waa mahadsan yahay. Waxaana jecel
Kuwo kale waa soo socda sida la sheegay, laakiin aniga si qaas waxaa rabaa inaan ugu sii hambaliyo ninkan dhalinyarada ah ee shaqada culus qabtay, humanitarianka, dadka kala baadiyoobay aad aragteen isku raadiya. Hawshaas waxaan malaynaa baafinta waxaa laga arki jiray idaacadihii BBC d waxaas. Maanta laakiin dunida BBC iyo wixii radio waa laga soo guuray, dunidii waxay u guurtay smartphone iyo digital. Cabdicasiis inuu fikiray initiative-kaas, halka dhalinyarada asaagiisa inta social media wax kale la yimaadaan dadku ay maxaa la dhahaa amba qaarkood aflagaadiya ama si kale ay ku raadsadaan waxa la yidhahda viewska, inuu Cabdicasiis garto in howl bulshadu ay u baahan tahay inuu initiative gareeyo, uu asaga iktiraaco, uu haddana la soo fariisto, haddana uu dad badan markhaati oga nahay inay ka kala faa'iideen dadyo badan oo Soomaaliya oo 30-meeyo sano in ka badan iswaayey inuu isku raadiyo, isku baafiyo, isku keeno. Howl sahlan maahan. Howlaha caawa munaasabadan ee sida tooska ah ugu aadantaha wuxuu ka yahay qayb weyn. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhahdo waad mahadsan tahay. Inaan runtii ani hadda waxaan u malaynaa randomka ee dadka aan abaal marina kuma jirin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegay inaan si qaas usoo dalbaday ninkan dhalinyarada inaan abaal mariyo. Waad mahadsantihiin. Thank you.
Awal, asalaamu calaykum. Shaqaadu wuxuu leeyahay wariye Cabdicasiis waxaa waaye backgroundkayga journalistu ku horreeyey. Haddase weli aan waxaan jeclahay samafal, waxaan ka jeclahay in wariye la yidhaahdo jeclahay. Waayahay, backgroundkayga dhan media waa aniga ilaa jaamacaddeeda waxay mass media waaye. Baarlamaanka kasoo shaqeeyey, xilli adag kasoo shaqeeyey, dowladdii Cabdullaahi Yusuf dabayaaqadeedii ilaa hadda. Shaqaalu 15 sano ka hor iyo muddo aan fogeyn Radio Brothers shaqeyn jirnay. Laakiin mar dambaa waxaan goostay go'aan ah anoo telefishin ka shaqeynaayo. Waxaa jiri jiray dad soo barakacay oo magaalada banaankeeda dego aa jiri jiray. Dadka markaa u tagto waxaa ogaanaysaa newska telefishinadana mar raba saaxiibada inaan ku fogaado as business waaye. Waa lagu sheegaa news marketing waaye. Xildhibaanka markuu baarlamaanka hadlaayo inta badan codkiisa waa loo baahan yahay, laakiin markuu gooni wax u wacdo waa taqaani xoogaha lagala rabaa. Saas waa hawsha. Marka qofka dhibaataysan qofna gooni uma wacan karo, dhibaatadiisana ma ka hadli karo. Marka waxaa go'aansaday inaan hawshaan bilaabo. Waxaa lagu soo celceliyey Cabdicasiis iyo Ilintir. Waxaan rabaa hal channel aan leeyahay. Horta hambalyo, 1 million aan gaarno toddobaadkan. Waxaan dhahaa marka waxaa igu xidhan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo nadiif ah. Hawsha aan qabano marka waa Ilintir oo baafin ka kooban. Mar horaa dhimo lahaa murugta, laakiin waxaan ku fakadaa haddana farxada ay soo laabato. Dad banaa sare 1500 ee maray baafinta. Lambarkii ugu dambeeyey caawa aaba Soomaaliyeed waaye. Hal saac ka hor aan soo gelinay, tiim badanaa ku shaqaynaa, keligeen miyihii, laakiin farxadda waxay maraysaa 570 qoys. Hambali. Waxaa taas noo sii dheer, waxaan qabanaa barnaamij la dhibanaha qarsoon. Waxaa jiro dad baarlamaanka Soomaaliya kusoo jiri jiray, fanaaniin hore ahaan jiray, Maalqabeena beri ahaa jiray, laakiin waayihii way ka daba yimaadeen oo waktigu ciilay kuwaas oo aan ka daba tagno dhibanayaal qarsoon ah, xishoonaya, hadli karin, bulshada usoo gudbinaa. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo bukaan booqasho oo toddobaadkiiba hal maalinba waxayna aragteen maaqaan cisbitaallada tagnaa. Dalka Amiin waa ka warqabaa, Samakaali, isbitaallo badan qofka waa loo tagaa, maadaama aysan jirin qof ehel uu sugaayo, waa la booqdaa, lacag $100 aan siinaa, ma weyne, biidnillahi alkariim waa helnaa. Sidoo kale waxaa jiro barnaamij kale oo la yidhaahdo barnaamijka nalamidaa tihiin. Waxaan ku qaabilnaa dadka araggala, maqalkala, albino amba albinismka, dadka cadcad oo Soomaalidu yidhahdo abtigiisa inkaaray oo arrimo badan oo beena laga faafiyey, dadkaas oo aan la qadayno, la quraacano, iyo barnaamij Ramadaanka aan u talagalnay oo dadka Soomaaliyeed wax lagu siiyo. Barnaamijka ugu dambeeya aan qabanno waxaa la yidhahdaa Qiso iyo Qalbitaabad Dadka ku Nafiso. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro dhibaatooyin la nool, qisooyinkooda annagoo magacyada qarinayno, family problem ba ha u ahaadaan. Waa barnaamijyo inta badan aan jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed ay la socdaan. Kobac iyo Illitir ayaan dad ku caawinaa. Waxaan rabaa marka, maadaama caawo dhan aada leeyseen hambali, waa mahadsantihiin idinkana iyo weliba dhalinyarada madasha ina gartay, inaan dhahno waad mahadsantihiin. Annaga dhaqaale ma qaadno, qarash ma aruurino, lacag ma qaadno, xitaa dadkaan caawinayo. Ani waxaa aaminsanahay qofkii qof Soomaaliyeed oo baahan inaan kaga faa'iidaysana dhalinyar lamidaa jirto, lambarkiisa iyadoo la heli kara lambarkeyga haddaan meesha ku qor tuuga ahay, sababtoo ah qofki in wax loo diro, la salaamo, xaaladiisa la weydiiyo, waa raysanaa qofka. Laakiin waxaa aragtaa lambaro social media ku qoran oo muuqaalo lambaro siga dul qoran yihiin, trusted ma aha, sababtoo ah lacagaa lagu aruursadaa. Annaga marka dadkii ugu horreeya bilaabaan nahay in qofka lambarkiisa meesha lagu qoro, waayo qof ayaa wuxuu heli karaa 20,000 sida dhacdo, qofna wuxuu heli karaa $100. Haddii labada qof deris ay yihiin, qofkan wuxuu leeyahay: "War adiga 20,000 heshee, aniga $100 soo ku helay." Allora ducaysa cunada waana nasiibka waa. Marka saas daraadiis in akoonka iyo lambarka uu leeyahay qofka meesha lagu qoro ma dheereynaayo. Waa ku mahadsantihiin sida ay sharafteen, Allah idin sharfo.